Waxaan leenahay, adeer, Gabooye igu soo carar maaha. Aayarna intaad halkaa kasoo istaagtid laba kelmadoodaas tiraad ku cay laguma caayi karo. Annagu waanu kaa xishoona, kuwa aan kaa xishoona Hargeysa kugu dhex dhangadayn karaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, cid kaa celisa anaanu annagu xataa anaanu kaa qaban karoo dhagala baa jira. Magaalada marti baad ku tahay, edeb ku joog. Ninkani maanta reerkayga ayuu jeesjees ku caayiyey. Annagu reerkiisa caayi mayno, sharaf iyo cis iyo karaamay naga miday, isagaa cayleh. Haddii uu mar dambe taasoo kale la yimaadana, wuxuu yahaan ummadda u sheegi doonaa iyo waxa lagu xanto.
Waayahay, ninkaas waxa uu sheegay inay wasiirka mashruuc isku eryanayaan. Adigu markaa ma wasiirka difaacaysaa?
Wasiirka horta mashruuc isku meeriyana ninkaas waa la yaqaanaa. Ninkaas waa nin wasaaradaha khaati ka dhigay ilaa dowladdeedii Kulmiye shaxaad la taagan, wasaarad kasta iyo wasiir kastaba shaxaad la hortaagan, shaqadiisuna aanay shaxaad soo dhaafin. Wasiirkayga maalin dhaweyd xitaa wasaaradda hortaagnaa wuxuu ka doonayaan waan ogaa. Isaga Sanaag waxba laga weydiin maayo. Sanaag Hargeysuu ka degan yahay, Arbeekuu kaga jira Hargeysa. Ninkaa gurigaa xidigaha ku nool marna Arbeeka ku jira. Saakaba inuu kala kacsanaa uu meyda marsanaa dee shaarkiisaad ka garanaysa barhaka inuu halka sare ka xidhay.
Waa tahay daawadayaal, waxaa stuudiya Horyaal TV hadda nagu soo booqday garyaqaan Cumar Goodaad. Ee garyaqaan, waan kusoo dhaweynaya. Bal hadda galabta maxaad wadaa?
Waan dhawaya, Khadra. Wax kale maanta halkan uma iman. Horta hore Horyaal TV way mahadsan yihiin iyo adiguba. Waxaan daawaday clip Horyaal TV maanta ay ka qabatay nin sheeganayay inuu kasoo jeeday gobolka Sanaag, isla markaana durayey wasiir ka mida wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka beeraha, wasiirkiisa iyo reerkiisa iyo nasabkiisaba wax ka sheegayey. Ninkaasa ay keenay maanta bal inaan wuxuu yahayna ummadda u iftiimiyo iyo wuxuu Sanaag ka yahay iyo wasiirku wax ka sheegay ee reerkiisa iyo nasabkiisa wax ka sheegayena ba inaan ummadda u kala iftiimiyo.
Waayahay, ninkaas waxa uu sheegay inay wasiirka mashruuc isku eryanayaan. Adigu markaa ma wasiirka difaacaysaa?
Wasiirka horta mashruuc isku meeriyena ninkaas waa la yaqaanaa. Ninkaas waa nin wasaaradaha khaati ka dhigay ilaa dowladdeedii Kulmiye shaxaad la taagan, wasaarad kasta iyo wasiir kastaba shaxaad la hortaagan, shaqadiisuna aanay shaxaad soo dhaafin. Wasiirkayga maalin dhaweyd xitaa wasaaradda hortaagnaa wuxuu ka doonayaan waan ogaa. Wasiirka dee waa ninka madaxweynuhu cugtay, wuxuu ku cugtay cibaado, wuxuu ku cugtay aqoon, wuxuu ku cugtay maxay raganimadiisa iyo kartidiisa. Wasiirka marka reeraha laga yimaado, qofku dee wasiirka iyo system u dhaliili karaa, laakiin ninkan wuxuu maanta u hadlayay islahaa yasniin ku samee bulsho dhan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo shaqaysata oo dhidid maalata oo muruq maalata ayuu maanta intuu halkaa la soo istaagay wasiirkii reerkiisaba wax ka sheegay. Horta adigu yaate? Adigu dee shaqadaada waan garanayaa saaxib, laysku keen sheegi maayo. Dowladdii hore Kulmiyana waxa iskaga kaa soo riday bulshadeen uu sheegi doona nin 90-kaba hawada ku jira oo shaxaad maxayda iyo afxumo meel walba la taagan. Horta weeye ninkaasi. Wasiirku dee cidduu magacaabayo mandatekiisa isagaa u leh, madaxweynuhu isagu u cugtay, waana shaqadiisa. Hadduu cid la tashanayo, wuxuu la tashanayaa cuqaasha, barasaabka, guddoomiyaha gobolka. Dee marka system ahaan ama maamul ahaan aynu ka hadlayno, taliyaha ciidanka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, waxgaradka. Isaga Sanaag waxba laga weydiin maayo. Sanaag Hargeysuu ka degan yahay, Arbeekuu kaga jiraa Hargeysa oo waa la yaqaanaa, Arbeeko ayuu kaga jiraa Sanaag. Dhalinyarta Sanaagna dee intuu dhex tago weli loma arag isagoo Sanaag ama qadiyad Sanaag ama qadiyad mashruuc ama wax uu ka fulinayo ama wax ka qabanayo. Anigaa gurigaa xidigaha ku nool marna Arbeeka ku jira. Saakaba inuu kala kacsanaa uu meyda marsanaa dee shaarkiisaad ka garanaysa barhaka inuu halka sare ka xidhay.
Adigu markaa ma waxaad leedahay wasiirka wax mashruuc oo ay isku haystaan haba yaraatee ma jirtee, arrin reeraysan buu ninkaasi ka hadlaya? Maxaad ku caddaynaysaa?
Walaal, wasiirka mashruucba kaas kuma soo gaari karayaan. Shaxaad iyo afxumo ayuu wasiirka ula tegey. Reerka uu ka soo jeeday Habar Yoonis ee Muse Ismaaciil waa reer sharaf badan, reer karaamo badan, ee Ceerigaabada reerkaygana aada u wala degan yihiin. Madaxay noo saarayin, annaguna madaxaan u saarannahay. Isagoo kale horta reerkiisa uma hadli karo. Reerkiisa wax dhintay inuu ka yahay baan ognahay. Reerkiisa inuu ka yahay dee ninkaa meyda marsan ee Oktoobar taqaaday 24-ka saacadood inuu yahay baan ognahay, 24-ka saacadood.
Adiga qudhaada marka aad shaqsi ataag samaynayso, soo lama odhan karo maanta Cumar xukuumaddu aada u difaacaya?
Anuu xukuumadda difaaci maayo. Aniga waxa anigu isagoo xisbi Kulmiyaan ahay, anigu weli dee waxaan ahay nin siyaasaddii ku jira, laakiin waxaasoo dhan qadiyadda reerkayga iga weyn. Ninkan maanta reerkayga ayuu jeesjees ku caayiyey. Anigu reerkiisa caayi mayno, sharaf iyo cis iyo karaamay naga miday, isagaa cayleh. Haddii uu mar dambe taasoo kale la yimaadana, wuxuu yahaan ummadda u sheegi doonaa iyo waxa lagu xanto.
Ee aanu garanaynan anaguna ognahay, laakiin qof uu weere system waxbuu ka sheegi karaa. Wasiirka waxay isku qabtaan ama barajag ama waxay doontaan ahaatee, si akhlaaqan oo asluubaysan oo cilmiyeysan buu sheegi lahaa. Laakiin tiisi waxay u muuqatay nin baa doonayay, shaxaad doonayay. Wasiirka nin shaxaad bixiye maaha, nin baad bixiyana maaha. Waa nin xiniya leh, waa nin Ilaahay garanaya, waa nin cibaado badan, waa nin aqoon-yahana. Anigu wasiirka waxaan ku difaacayaa wuxuu yahay horta shakhsiga ugu mudikarsan ee ugu aqoonta badan, ugu akhlaaqda badan ee uu madaxweynuhu reerka ee kasoo cogtay inuu yahay baan anugu qiraya, anigoo xisbi mucaarida ku jira oo ka tirsan oo xukuumaddii horena ka tirsanaa. Ninkaa wanaagiisaan qiraya. Ninkaasi dhacdhac ma leh, ummadda ma doonto, wixii la weydiiyena hor Ilaahay buu uga jawaabaa.
Adigu ma ogtahay in wax ninkaas iyo maxaa, waxaad ogtahay ninkaa iyo wasiirka wax ka dhexeeya oo ama mashruuc ha noqoto ama shaqooyin kala noqotay, miyaad caddayn karta inaanay jirin wax ka maxaad ku caddaynaysaa?
Anugu caddayn anu dee xoogaal baana waxbana waanu weydiinay iyo ninka maxaa isku qabateen iyo dee intaaba waa la is wareysanaya, tol baa leeyahay. Sida mucaaridka iyo muxaafidka maxaa iday wasiirada reeru isku wareystaan baa la isku wareysanaya. Ninkaa haba yaraatay inaanu aqoonba u lahayn buu wasiirku noo sheegay oonu ognahay. Wuxuu la yimidna anagu waan garanaynaa, waa wuxuu wasaaradaha mar walba la hortaagaya. Waxaan leenahay, adeer, gabooye igu soo carar maaha, aayarna intaad halkaa kasoo istaagtid laba kelmadoodaas tiraad ku cay laguma caayi karo. Annagu waanu kaa xishoona, kuwa aan kaa xishoona Hargeysa kugu dhex dhegadayn karaa. Wallaahi bilaahi tallaahi cid kaa celisa anaanu annagu xataa anaanu kaa qaban karoo dhegala baa jira. Magaalada martibaad ku tahay, edeb ku joog.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.